Hadda way isballansadeen markii ugu dambeysay banaanka.
Hadda su-aala Hadda Ninkii u hara.
Dagaalaa la isku balansan, dagaal. Dagaal.
Ninkii u hara.
Laakiin niina maa la dhahaa midaan niina daansi la
Ninka wuxuu u haray ay urto u haray.
Ay urto.
Rusona soo dhow. Ramadaan waaye.
Soo ninkeeda ma haysato, soo ninkeeda ma haysato. Dhuucisha banaanka la dhigay, dhuucisha banaanka la dhigay.
Way haystaa.
Waa qaraaraysa marka qaraaray nagu keento waxaa.
Ma qaraaros, idaaba soo celisee.
Ada
Ayadaaba soo celisay be.
Xaa ku daba
Iidaa keenta
Sheekada ma fahmin, sheekada ma fahmin.
Ayaduuba amarkeeda maqlo ugu noqsadee.
Maandeeqay.
Xaasoo dhan ana waxaan arkaynaa ayadana qaraarayso, waa qaraarayso.
Sheekada maada fahmin. Gabadhan dukaankeeda ugu shaqaynaysay, in adeer, dukaankeeda ee ugu shaqaynaysay 11 beri. Gabadha marka way ka tagtay, waxay tiri: "Haye, lacagtii sii aan kugu lahaa." Markii naagtan ninka loo soo celiyey ee gabadha banaanka u tuurtay ee shib telefoonka dansatay, gabadha si waxay tiri: 5 beri saa u wacay, u wacay, andhaa lacagtay sii, ma iga jawaabayso. Naagtii oo urtoo xalay qol saaran oo soo sooyo qosleyso oo shactaraynayso ee gabadha ku qabatay, waxay tiri: "Naagtan waan raadinaya, iisoo qabta." Naagtii gabadha meesha la rabay inay tiraahdo: "Haye, waan ku siinaa, hoosaa u dhadhaceynaa," bay gabadha dadka hortooda ku tiri: "Naagtan jaaday cuntaa, way tuumataa, saan waa." Gabadha markay furkii tuurata dee, sababta wixii laga hadlaya lacag uu ahaa, ma aheen cay. Waxay tiri: "Abaayoy, telefoonka dhowr jeer ay igu dhageysatay, iga qabay," tiri, "lacagteeda isii." Markaasay tiri: "Naa lacagaa igu leedaa ma lahane, naag waxaaba tahayba saano jaad cunto, tumato, yeeto, inta meeshaas ka baxdo. War waxaan raba aan haado lacagta aan
Maseer ahay ninka ugu maseerta.
May 11 beriga dukaankeeda xaqa dhididkeeda dee, haddaa runta laga hadla, Maandeeqa inay siiso moo gabadha way u shaqaynaysay.
Ma deeqa waa lacagtana?
$35 ka hor waxaan dhameen.
35
35 doolar leewa.
Waa $35. Waxay tiri 11-kaas beri isii, tiri, "Walaalay, ani hooyadayaan biilaay," tiri, "ani jiif ma weyn, cunto maan weyn." Waxaan waxay tiri: "Hooyadaya aan ku biilaa." Naayaa soco, tiri. Intii gabadha ku danaysatay ninkana loo soo celiyey oo gabadha banaanka u tuurtay bay tiri: "Naa soco." Telefoonkana laga dansaday qol the public oo dadkii badan yihiin bay waxay tiri: "Jaad bay cuntaayo, waa way wareegtaayo, way tumataa." Gabadha marka way xanaaqday, waxay tiri: "Saas miya ahaa? Okay," tiri, "anageeda way noo taalaa, lacagta sii." Ilaa shal dhanaa lagu babaryaay laa gabadhaan lacagteeda sii, iguma lahan sabab kareemoon bay iga xaday, saan bay iga yeeshay. Marka ayadaa gardarneed ilaah laga cabsado, gabadhaan xaqeeda siiyaa la yiri. $35 lacag maana sii, may maba siinaaybo, saan waa naagtaan, naagtaan waa taariku salaad, naagtaan way tumataa, naagtaan waa dee waa la qarxiyade, dee waa la qarxiyade.
Yaa maxaa kaa galay?
Marka dambe gabadha furkii tuurta, haye tiri, okay.
Kubadiinka.
Coodi marka coodi ka haysay ay urto marka coodi Coodka tirtirtay, waxay tir naagtii coodka keene, hoosi u degtay.
Kubadiinka fura dhan. Kubadiinka fura dhan.
Hoos markay u degtay gabadha way qosashay, waxay tiri: "Coodkii u ordeysaa, ani coodka mar horaa meel ku save garaystay," tiri. Marka walaahi bilaa qofka biniaadanka been lagama sheego. Gabadhan haddii rabto ha tuurto, laakiin 11-ka beri xaqeeda inay siisay ahayd.
Habarinta u dhacday.
Abaa waxay dhahayaan $37 lacag miya? Maxay u ahaan weyse dhididkeeda waaye.
Dhaxyar.
$1 xataa haddaa naag Waa aragtaa, $1 xataa lacag waay.
Kaalmiidka soo bax.
Qofka dhididkiisa waa la siiyaa.
Gabadha maanta dhan ma hadlinana. Muudka soo bax, qurxay.
Waa idin salaamay.
Waa lagaa qaada, xabiib.
Maxaa maanta story baa kugu dhigay, qurux?
Mayuna waa ka yara tagay Intaan idin mood baan idin yara geliya, waa idinka tegay.
Story baa kugu dhigay.
Yaa marka gabadhii oo jikili jikili ma lacagtii dafirtay.
Soo dhow qurxay. Ay urta. Haa.
Haa, lacagta soo dhig baan leenahay. 17 baad sheegtay, $1 baa lacaga.
Waa lacag waaye, haa, qofka dhididkiisa waa la siiyaa.
Hadday siin weydo waa inay argoosataa naagtaas.
Ee waa argoosatay, ceebta ka dhacda daa ogaan lahayd, codadkii oo dhanaa la eegtay.
Iyadoo hooyeysa wax alaabtii baraankii laynagu lahaa luule.
Baraangigii dhanay soo kashaftay.
Xal inaa sheer kusoo dheero moogta waxaa dhaxlan waa ka dhacdaas dhahan.
Iyadoo oo Cali Fanax u ooyeysay keentay wala cunugtaas, iyadana cunug ma dab yar bashiidan.
May way dulmiday, dulmigii baa ka soo baxay.
Reer TikTok caadi ma aha rabtee, waxa uu sheegay waa ka salgaarayaan.
Ha, okay. Yaa soo qarxiyey?
Habar gidir Habar gidirna gabaree waqooyi ohow dhacay, ninaa dhacay gabaree waqooyi.
Gabadhana soo qarxisa. Gabadha dhexda ku jirta soo qarxisa.
Wiilkaas Wiilkaas waa soo saara.
Arrinkaasaa rabaa waxyar inaan ka dhaco, idinkoo aad u mahadsan, ama sii jiita ama isaga taga, idinka idii taalaa.
Haye, ku
Habro waayeele oo wiilo yaryar guursado way jiraan. Maxaan ku dhahaa, Soomaaliya nimanka kale iyo naagaha kalena cadaabaan, waa la ogyahay. Marka wiilkaanaa rabaa arrinkiisa inaan ka hadlo iyo inta la halmaasho.
Okay.
Kana ayaa muxuu ahay?
Okay, wiilkaanayti Afrikaan waaye, hooyadiisaa Soomaali ah. Okay, waxaan rabaa in aan la hadlo naagaha Soomaaliyeed oo nimanka ajaanibta ah Afrikada iyo Carabaha ugu soo dhala ilmaha, khaasatan ilmaha ay kasoo dhalaan nimanka Afrikaanka ah, Suudaan, Kongoliisa, Iiriyaan, Kambaaleys, waxaasayta ay kasoo dhalaan. Walaalay, cunugan aad soo dhashay hadda, wiilkaanayti waxaa waaye Kongiis inuu yahay iyo inuu Kambaaleys yahay aan kala ogeyn. Naag Soomaaliyeed ay soo dhawow. Ninka Soomaaliyeed markaa cunuga ka dhashid ma ammaantid aabihiis. Anaa ku soo kori, anaa keligay ku kori, wuxuu haysta male, baastarka xunka waxbaad akhrisaa, maba ku dhalinaad tiraahdaa. Hadhow keen markii lagu dhaho ee dhal. Sheekadii Nairobi waa aragnay, islaantii Caasha la dhahay. Okay, erey dhul markii la gala hadda odayaa lasoo helay, welina ma la hubo. Marka wiilashan aad Kasoo dhashaan hadda ma ogaada sida horta aan barnaamijkaaga dhacay.
Kan yaa waa hadda?
Wiilashan aad kasoo dhalaysaan nimanka Afrikaanka ah ee aad u sheegaysaan inuu aabbayaalkood Suudaan meel weyn uu ka haysto iyo in, maxaan ku yirahdaa, nin harqaanla Sacuudiga ka ahayo, jareer ahayo, dhulkaas Afrikaanka ka imaaday, intaa xaaraan ku wasto ood wecelkii ka dhasho oo Soomaaliya keentuu ku dhex koro, oo adigii cunuga markii lagu soo tarxiilay berrina aad la soo fadhiisato aabbaha waddankiisii aa helaysaa iyo cunugii ciddi warkooda aqoonin, dhaqankooda aqoonin, wuxuu ka yaqaana aanan jirin. Ilmahan aad u ammaanaysaan beenta ah oo hadhowtina inta Soomaaliya laga soo siiyo go home ee Afrika lagu soo dhex tuuro iyo, maxaan ku dhaha, afaafu uusan wax ka aqoonin oo meelahaas intuu ku silca ku dhimanayo ka jooga. Beenta aa ku qufaysaana ka daaya. Ilmihiinaan shalay idinkaa korsaday, wixii dhalay la xiriiri. Hadday Soomaaliya ugu imaan karaan ha ugu imaadaan, hadday ugu imaan karinna, walaalay, jinsiyadan Soomaaliga ah ha ka dhex bixin cunugaasayti. Iyagoo waalana hadda la idiin keenay, quraan saaraad geysay, xitaa dukaankaaga shaqa inuu ka heli karin waa ogtahay. Soomaali ma aha, baasaboor Soomaali ma haysan karo. Wixii oo dhan maxay ahayd toolo waad ka qarxiseen. Waxaan aad maskaxda beentood ugu guraysaan odagan jareerka ee hadduu cunugiisaasayti maalqabeen yahay oo ilmihiisa jecel yahay oo hadda raadi aad leedahay intuu jiro odagan, maxaa beenta kugu wato walaale? Ilmahanay tahay iska silcinina. Kuwii Soomaaliga kaa dhalayaad ammaan la'dihiin, jareeraad intaa u ammaantaan haddana wadamo islaama intaa kasoo raadisaan inay silacsan yihiin. Iska daaya beenta iyo cadaabka aad naagaha ku ilmihiina aad ku haysaan. Kulley wecel dhiman waayo waa wecelka aad dhashaan. Hadhowtina waxaa waay intaad qaadaan meelahaas banaanankaasay ka oynoyin, Suudaanay ka oynoyin, Kambaalay ka oynoyin. Cunug waxaa usoo korisay labalabada sida Soomaaliga oo kale. Aabbaha nin waxaa waa calan leh, dalkiisaasayta nabad waay, shaqaa ka helay, baasaboor Suudaan iyo Kambaaleys iyo Koongoliisa soo qaadanay. Muxuu ka faa'iida yahay? Kii Soomaaliga waa u qoonsatay, kan Soomaaliga oo kaluu leeyahay meel lagu tagaayo male. Kambaaleys at least xitaa usoo qaad kan baasaboorka Soomaaliga ah, ummadda ha ka dhex bixinin, ummaddiisaas ha ku dhex jiro, kiisa kalena tartiib ula raadi ilaa waxaan adaa kasoo dhalay. Haddii kale Jareerweyne isaga sheega meeshiisa ha iska joogo. Aabbo uma haysid dal kale kasoo dhex riday, dalka maa kaa dhalay? Naho ilmihiinaanayta silacsano adduunka a ku rafaadiseen ka daaya. Faana u malaysiin waxaana ku samaynaysiin ilmaha ka jooga. Waa aragtay kuwa kaleeto Hindi inta u imaaday UN-ka galeen, Hindidii oo dhan markay siilka u wada dhigteena UN-ka laga reebay. Ilmihiina yaa waay markii la dhahay Hindi waay dhahdeen, Hindi ma la qaadaya lagu dhahay. Adiga qaxootiyaa tahay, haddaa processkan UN-ka galaysid soo bax, haddii kaleetana ilmahayga ma ka tegaa cunug Hindi ma waa loo qaadaa, dalkiisuu joogaaye. Hadhowti dowlad Soomaaliyoy isoo qaad, ninka Hindiga uu isilciyay, meeshaana ku baahanaad leedahay. Marka hore siilkaaga maa ka adkaatid? Ameerikada ma jirtid hadda, Soomaaliyadana ma jirtid. Istaagaa waxaa ku tahay Hindiya, UN-ka ma ku qaadooy, xitaa ma ku biilayo, because ilmaha wadankoodii joogaan. Marka siilkan dayacan, saqiiradan aad silcinaysaan ka joojiya naaga Soomaaliyeedo. Wiilkaanaytina waxaa waay Soomaaliya joogaa, Sacuudiga hooyadiis waxay kaga soo dhashay nin oo Afrikaan ah, Soomaaliya ku korisay. Ani Soomaali ma iyo dhahooyaa, aabahayaan raadinayaa, aabbahay iyo dadkayga, aabbahay, aabbahay ummadii hadda iska soo cowhayaa. Hadday ku bilaabanay fidno adoogiisii Kambaalaha ahay xalana uga dhex raadi, baafin xalana ka bilaab.
Baasaboorka Soomaaligana ha u qoonsanin, because sharciga Soomaaliga hadda wiilkaanayta Kongaaliisa ahay ma dhahay, baasaboor Soomaali ma qaadanayo. Jaa wejigiisa waa la arkay, shaqo wadda xafiis Soomaaliyeedna lagama siinayo. Marka waa u cadaabay Soomaaliya u dhex joogaa harqaantolo. Hadduu maanta ka gudbo uu dowladda shaqo u raadsado, ma la siinaayo, ajaanib waaye. Ciddiisina ma yaqaana, ciddaana waa ka dhex soortay. Axsaanka u fashi ii sheeg. Marka dhibaatada ay isku sameynaya naagahan Soomaalida ah.